Somaliland jooga Kristanka wallahi group Somali Berey.
የእኛ
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaale intaba aad baan idin salaaminaa. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waa muuqaalkii ugu layaabka badnaa ama ugu ooyinta badnaa inta badan. Muuqaalkan waxa uu maanta ka hadlayaa saameynta ay nagu leedahay dhibaatooyinka ama maaragtay dagaalada wadankeena ka socdo iyo kala goynta iyo maaragtay dadkii hebelkan waa hebelkan waa hebel, dhibaatooyinka ay leedahay. Haddii aan dib u fiirino muuqaaladaas ayaa maanta idin fiirinaynaa, balse waxaan ka codsanaynaa inta aan gudagelin inaad rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam hal mar aad nogula silayso, commentigana aad noogu soo qorto sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka ugu horeeya ayaa waxa uu sheegayaa in Somaliland ay basaboor ama aqoonsi dartiisii ay Oromadii ugu in aqoonsatay darteed ay diinta uga baxday, diinta Islaamka. Astaqfirullah. Diintaadii suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan maaragtay maanta intaan uuna soo gaarsiiyey, weliba diintii macaanta badneed, salaada shanta waqti aan dukan jirnay, diintii nasteexada lahayd oo macaanta badneed, maad baasaboor ka doorateen ya oo aqoonsi bis maad ka doorateen? War maalin kasta waad aragtaan waxa hortiina ku dhimahayo. Weliba meeshaas Oromadii darteeda, Oromadii dartooda ayay midaani u sameeyeen. Mid loo dulqaadan karo ma aha. Balse muuqaalka ugu horeeya bal hal mar ila daabta.
Kan waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka wallahi group Somali Berey.
የእኛ
Haye, baasaboorkan waxaa iskale ku leeyahay walaalaha Somaliland jooga oo micnihii diinta Christianka ah, Somali Bring. Kan oo kale ayaa Soomaali micnihii dhibaatooyinka ka dhexeeyo ama dhibaatooyinka ay ka faa'iideysteen Oromadii intay u tageen ayay maaragtay annaga inta badan Soomaalida waxaa la lahaa dadka ugu badan muslimiinta waa ayaga, balse te kuwaani kale haddii la arko annaga muslimadeena waxba may tarayso wallaahi. Bal muuqaalka dhamaysta.
የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በለው፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo soo raaco, maanta waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረገዋል ሀርጌሳ።
Qolkayga Hargeysa waxaa tidhaahdaa kulaha sawiraantaada ay iga buuxaan ya.
ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck. Aad baan kuu jecelahay buu ku yidhi.
Thank you, I love you.
Ay, oo thank you waa wala gartee, I love you na halkee u diidaa? Gaalnimadiyaa qaadatay, isla horena qaniisnimadiyaa ka gashay ya oo horaaba qaniis ka naqatayba. Somaliland markii horeba waxa ay ahayd ama waxyaabihii laga sheegi jiray anigu waxaan moodi jiray been. Weliba calankoodii ayaan waxaan ku qornay towxiidka. Waxaan dhihi jirayna weligood Somaliland waxyaabahaas ma gelayso, balse Somaliland ayaa maanta waxaa ka buuxo dad aada u xun ama dad qabyaalad ku dhex jiro oo weliba qabyaaladooda aada u weyn tahay. Ninkan oo kale ayaa ku jiro oo weliba basaboor dartiis ama aqoonsi dartiisi gaalka diinta Christianka u qaatay, iyo muuqaalo badan ayagoo weliba cadeysanaya waxay yihiin.
Waxaan ahay Soomaali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay wadanka Norway. Masiixi waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, wadada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbigoo kaale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michael. Waxaan ahay Soomaali Christian Masiix. Waxaan deganahay dalka Talyaaniga. Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga u furo. Waa rabbigayga, Ilaaha nool, waana Ilaaha qura ee dhabta ah adduunka ka jira.
Salaam baa idinku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amuun. Waxaan deganahay waddanka Norway. Farxad baan ka helay Masiixa iyo deganaasho iyo nolol qabow. Waxaan ka helay dareena inaan saaranahay jid saxsan, inaan dareensanahay inaan Rabbi la hadlo.
Naabal inaga aamus, naabal iga aamu. Intaa iyo intaa la igu ekeysi oo maxay taagan tahayba. Waxaan ka hela kulaha farxad iyo deganaasho iyo oo maxaa deganaasho ka heshay? Inaad gubato mooyo nolosha lagugu gubay.
Wallaahi kuwaan noloshay ku guban doonaa marka dambe.
Daawanayo, waxaan cadaysanayaa maanta ama nii markhaati furaya inaan ahay qof Kristan ah oo Soomaali ah. Magacaygana waxaa la Raxmo Maxamed Aadan oona ku nool wadanka Finland. Waxaan ii sheegayaa inaan magaca aan qaatay Masiixa, aana ku helay nabad, nabadda weligeed ah.
Maxaa ooyinta iyo meelaha aad la taaginta nolol aan weligay arag maxaa ka wadin? Hadda dadkan oo kalea marka Soomaali weeye. Hadhowtii meelaha qaar markii la tago waxaad la moodayaaba calaa wax kale iska haystaanba kuwaan dembi Ilaahay dembigooda dhinaca naga marya. Aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa in update subscribe-ta mar kale dhac kusoo siisaa, muuqaalka le gareyso, share gareyso, commentigana maaragtay kuwaan inaad habaarto iyo inaad maaragtay nolosha Ilaahay ku gubalay ugu soo kusoo habaari leh. Aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada.